Iyo odayaasha kale ee kala duwan ee qarankii halka jooga, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa akhyaarta halkan xafladda ka soo qayb gashay ee na soo ajiibtay, ee wakhtigoodii noo soo huray, ee noo yimi, jacayl iyo wanaag iyo kalgacal ay noogu yimaadeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo wasiiru dowlaha iyo dhammaan waxa weeye shaqaalaha madaxtooyada oo uu ka mid yahay, sidoo kale qaybaha kala duwan ee waddooyinka iyo wasiirkii halka ka hadlay Cali Sandulle ee wasiirka bariga ahaa, iminkana arrimaha bulshada qaabilsan, dhammaantood diyaarinta iyo qorshaynta iyo qabanqaabada xilwareejintan ay sida laxaad kale uga qayb qaateen, ee ila ururiyeen, ee lagala qayb qaateen, aad baan ugu mahad celinaya. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan xuso nasiib wanaag oo Maxamuud Xaashaan isleeyahay maanta nasiib wanaag bay u tahay. Aniga se maalintii aan joogay aanay nasiib wanaagii ahayn, aan isleeyahay malaa nasiib darra ay ahayd. Waxa weeye may jirin wax aan anigu la wareego macluumaadaho wasiirba ugumaan iman, labada madaxweynuunba fayl isu dhiibayo meel allaalaya meel wax laga bilaabo iyo wax allaalaya waxaan la wareego haba yaraatee ma jirin. Laakiinse nasiib wanaag Maxamuud maanta waxaan ku wareejinayaa meel habaysan oo qorshaysan oo dukumentigeedii leh oo wax la taaban kara leh oo dariiq loo raaca leh. Balse shalayto anigu maan helin, nasiib darro maan helin nasiibkaa. Ilaahayse mahadii waxaan ku mahadinaya inuu igu guuleeyey inay ii suurto gasho inay waxaasoo dham ii ururaan oo isagu isoo ururiyey. Sidoo kale cid kastoo igala shaqaysay oo ka mid yihiin shaqaalaha qaaliga ee madaxtooyada ee aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Cid kastoo mas-uuliyiinta kale ee la shaqaynaysay, ama wasiirada ama wasiir ku-xigeenada ama wasiir dowlayaasha ee aan ka wada shaqaynaynay, iyagana saas leeg baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Intaa kadib runtii yacni waxaan tilmaamayey uun bilowgii xilkan aan isleeyahay malaa uun intaanan hadalka mucdiisa u gelin introduction kooban uun ka bixi. Challengeski ama caqabadihii ila kulmay bay ka mid ahay. Mid ka mid a inaan wax macluumaadahoo aan raaco aanan ugu tegin. Wasiirkii iga horreeyey wuxuu ahaa Xasan Macalino, ugumaan iman wasaaradda, isagoo ka tegey ayaa nimi. Kadibna ninka la yidhahdo directorkii ama DG-gii baa halka igu wareejiyey un wax guuduun dee madaxtooyada ah. Laakiinse macluumaadkii waxa weeye aan maanta dee ku talagalsanay inaan wareejiyo ee qorshaysan markaa maan haynin oo suurtagal imay ahayn. Challengeska waxaa ka mid ahaa runtii xilligaan la kulmay oo iyada lafteedu caqabad ahayd, Kulmiyo markaa guulaystay oo inta xilka heshay ay ka badan tahay inta xilka weyd, oo iska daa inta xilka weyday ee cabanaysee, inta madaxtooyadu isla bal mar keliya gaadho gal ee ay askarta islaynayaan ee mushkiladdu ka kulmayso la kulmayso ee cabatinka ee mushkiladda, kadibna qaylo dheer iyo wax walba xirsaa xumeeyo, hadday cadceedu kulaato xirsaa xumeeye baa iga soo raacday. Marka challenge bay ahayd runtii iyo wakti kulul oo markaa ay soo maray, laakiinse maanta insha Allahu tacaala aanaad la kulmaynin oo nasiib wanaag ku ah. Waxaa sidoo kale saddex ahaa shaqadu waxa la yihahdaa change. If every change ama wax kastoo isbedeli pain buu leeyahay ama xanuun ayuu leeyahay. Isbeddel kastaa smooth kuma dhasho. Isbeddel baa dhacay, waxa xilal cusub baa la yimi, dowladda oo dhan baa isbeddeshay, systemkii oo dhan baa isbedelay. Wax saxan iyo wax qaldanba wixii isbedelay markii ay isbedeleen, qof waliba meel cusub buu joogaa, meel walba qaylaa kaaga soo baxayso. Oo waxa weeye changekaasuna kuwii bannaanka joogay marka laga yimaado, intii gudaha joogtayna changekii yimi iyo xanuunkiisii wuxuu lahaa runtii xanuun aada u xanuun badan oo isaguna sidaad uga dabaalan lahayd iyo sidaad uga shaqayn lahayd iyo sidaad isugu xidhi lahayd ay aad iyo aad u hawl badan tahay. Weliba ku darso, ma hawl yara markaad la shaqaynayso madaxweyne popular ah, madaxweyne popularity leh oo saaxiibadii xilligii Siyaad Barre ula soo shaqeeyey iyo kuwii uu Kulmiye kula soo shaqeeyey, kuwii dowladnimada kula shaqeeyeyba ay hareeraha ka taagan yihiin, oo dee Cukusa u hawl yar yahay. Bal adigu u fiirso, Cukusa ugu hawl yar yahay.
Madaxweyne popular noocaasi inaad la shaqaysa iyaduna ma hawl yarayna. Runtii aad bay u hawl badnayd. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu guuleeyey. Ilaahay baanan ku mahadinayaa inuu igu guuleeyey, aan meel fiican maanta soo gaadhsiiyey oo 5 sano iyo siyaado aan si wacan uga soo shaqaynay, aniga raggii aan wada shaqaynaynay. Guul kastaana waxa weeye qof ha sheegto, laakiinse tiim baa dhaliya, oo waxaan aad ugu mahadinaya, mar walba carabka ku celinaya, tiimkii la shaqaynayo, tiim aad iyo aad u qaali ah, aanan u dardaari doono Maxamuud inuu waxa weeye ilaaliyo, horumariyo, waxa weeye dhinacyadiisa keeno. Oo aan kula shaqaynayey ma aha keliya wasiir iyo mas-uul amar bixiye, saaxiibo ii dhow oo aan dhegaysto oo ila shaqeeya ahaa, aan aad ugu kalsoonahay. Waxaan jeclahay runtii halkan sidaan sheegayay waxaa ku qoran oo ku xusan faylashan horteeda yaalla qalabka iyo agabka ay wasaaraddu leedahay, oo saakana yacni aan kolley Maxamuud wada fadhiisano isla eegnay ama uu soo marayba. Sidoo kale gaadiidka oo isna faylkiisii wata, oo isagana aanu saaka soo maray oo Maxamuud iyagoo life uu soo maray. Sidoo kale dhismayaasha, ilaa dhowr iyo toban dhisme ay ka dhisan yihiin madaxtooyada, oo dhismahan weyn marka laga yimaado xafiisyada iyo kuwa ciidanka iyo guryahan halka ka muuqda ee martida iyo kanaynu ku jiro iyo kuwan dhinacyadeenna, gurya aad u badani ay ka dhisan yihiin, oo inoo suurto gashay intii madaxtooyada aanu joognay inaanu dhisno. Marka faylasha tan halka yaal ayay runtii yihiin faylkii gaadiidka iyo kii shaqaalaha iyo kii waxa weeye dhismayaashuba. Sidoo kale waxa weeye shaqaalaha kan madaxtooyada jooga keliya maaha, shaqaalihii waxa weeye waddooyinka oo iyaguna waddooyinka jooga, oo qaarra joogaan siteska iyo meelaha fogfog, qaarra joogaan halkii hay-adda waddooyinka ay joogaan ee RDA, oo iyaguna runtii aan tiro yarin, tirada madaxtooyada joogta inay ka badan yihiin mooye aan ka yarayn, isku darkooduna ilaa 300 uu isku gaadhayo. Sidoo kale intaasu marka shaqada yani shaqaalaha caynkaasi gaara ay tahay, maadaama wasiirka madaxtooyadu shaqo badan oo dhinacyo badan kaga timaado hayo, waxaa ka mid ah sidii uu carabka ku dhuftay raggii iga horreeyey, afhayeenkii halka jooga wada shaqayn iyo xafiis waxa weeye wasaaraddii hoos yimaado ay wada shaqeeyaan, iyo sidoo kale waxa weeye waxa la yidhaahdo golaha wasiirada, oo golihii wasiirada ee madaxweynuhu jeergaraynayey macluumaadkoodii iyo minutiskoodii iyo buugtoodii iyo qorshahoodii iyo waxoodii oo dhami ay yihiin wax wasaaraddii hoos yimaada, oo xaggayo golaha wasiiraduna uu joogo, oo iyadana sidaas leeg aanay jirin xilligaa macluumaad gaar ah oo aanu kala kulannay, balse aad insha Allahu tacala halka ay ku jiraan macluumaadkoodu ilaa 48 xeer oo dhaqan galay oo xeerarkii halka laga gudbiyey, oo golaha wasiiradu sida caanka uu ku yahay waan la socdaa. Golaha wasiiradu sida uu caanka ku yahay wuxuu gudbiyaa xeerar, wuxuuna gudbiyaa budgetka, wuxuu gudbiyaa proposalska iyo waxa la yidhaahdo qorshayaasha ama siyaasadda ayuu gudbiyaa. Intaba uu halka ka gudbiyey goluhu oo golaha wasiiradu gudbiyey oo macluumaadkeedii oo dhami halkan kuugu qoran yihiin. Keliya maaha macluumaadkii ee maadaama caqabadda aan soo sheegay nala kulantay, waxaanu diyaarinay inuu yeesho laba shay, oo midna yahay handbookgii, yacni qaabkii iyo qorshihii loo raacayay ah, midna yahay protocolkii aanu golaha wasiiradana keennay oo ka ansixinay. Protocol, dowladnimadu waa protocol iyo system. Protocolkii, buggii protocolkana saas oo kale aanu qoray oo halkan uu ku jiro macluumaadkiisii oo diyaarinay. Golaha wasiirada intaasoo keliya kumaanaan dayin, maadaamaynu dadaal ugu jiro had iyo jeeraale inaynu dunida ka mid noqonno forumka ama ardaayada caalamiga ah ee dunidu ku kulanto ee isku aragto, aynu had iyo jeeraale oonu qabno. Waxaanu qayb ka noqonnay oo runtii aan aad iyo aad ragga hadday yihiin DG-ga iyo hadday yihiin xogeyaasha golaha wasiirada intaba aan ku hambalyeynayaa. Waxaanu ka mid noqonnay oo aanu ka qayb qaadanay oo qayb ka nahay wax la yidhahda African Government Network ee dunida Africa ay isugu timaado, golayaasheeda wasiirada macluumaadka ay isku weydaarsadaan. Ayaanu qayb ka noqonnay networka oo ka mid nahay, member ka nahay ururka oo loogu yeedhaa calankeenuna uu calamada dhex yaalla ee ku qoran ka mid yahay. Intaa markaan ku soo ururiyo taa golaha wasiirada, iyadana waxaan runtii tilmaamayaa oo si dulmara u tilmaamaya Dukumentiyadan halkan ku tilmaamay oo ay ka mid tahay dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka xisaabaadka oo loo sameeyey policy procedureskii, oo ay ka mid tahay tilmaamaha golaha ee aan sheegayay, handbookga golaha wasiirada ama cabinet handbook, oo ay ka mid tahay protocolka iyo qoraalkiisii iyo documentkiisii oo diyaarsan lana ansixiyo, golaha laga ansixiyey maamuuska waxa la yidhaahdo, oo ay ka mid tahay sidoo kale maadaama wasaaradda waxa weeye khaarijigu ay qaabilsan tahay ictiraafkii, waxa yimaado madaxweynaha u yimaado macluumaad iyo wax la diyaariyo oo xogo iyo wax loo adeegsado. Marka runtii waxaan share garaynaa wasaaradda khaarijiga oo kale waxyaalaha noocaas oo kale wixii madaxweynaha ku socda u yimaada. Marka macluumaad ilaa shan fayla oo wixii khaarijiyadda khuseeya ah ayaa halka ku jira, oo waxa weeye uu ka mid yahay lix fayl aan idhaahdo, oo uu ka mid yahay buugga ay ku qoran yihiin waxa weeye wadahadallada intii dhacdo ee dhacday iyo documentigii la saxeexay ay ku mid yihiin, originalkiisiina uu yaallo wasaaradda khaarijiga, maadaamanu mar walba part ka ahaynu la shaqaynayno waxa weeye gacanta labaad ee lamaanaysa wasaaradda khaarijiga ahayn. Wixii macluumaad madaxweynaha u yimaada ama khubaro, maalan shanta fayl waxaa diyaariyey Portland niman la yidhaahdo oo khubaro ah oo ictiraafka dariiqyadii loo raaci lahaa, sharciga, waxyaalaha loo raacayo oo dhan madaxweynaha macluumaad ka soo siiyey. Intaa in laegina ay taalo wasaaradda khaarijiga, wasaaradda khaarijigu hayso. Marka macluumaadka noocaasina halkan uu ku jiraa faylashiisii oo wixii loo baahdo ee tilmaan iyo tusaalaha laga raaci karaa biidni Illahi tacaala. Waxaa jira oo iyadaanan wax faahfaahina ka bixinaynin, saakan aanu ka wada fadhiisanay Maxamuud iska aragnay, faylka ama nabadgelyada ama macluumaadka khaaska ah ayaa isaguna halkan ku jira, oo isaguna waxa weeye fayl gaara ah oo wixii macluumaadka khaasa ama nabadgelyada khuseeya cid baa qaabilsan, laakiinse xogta soo ururtay madaxweynaha u timaada, wixii khaasa madaxweynuhu gaar u diyaariyo ayaa ku jira. Comment ka bixin maayo iyada oo gaar baan uga wada hadalay, waanaan tusiyey Maxamuud wixii looga baahnaa. Intaa waxaan jeclahay inaan ku soo ururiyo waxa la yidhaahdo macluumaadkii guud ee inta tan madaxtooyada aan guud maro. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuu mala maanta siyaasadan ka hadlaga filayo, laakiinse waxuuna ila gasha mooyaane kumaan talagelin siyaasad. Waxaan ku talagalay xil wareejinuun inaan maanta ka hadlo. Xilka aan maanta wareejinayo shanta sannadood iyo siyaadada hayay anigaa doortay runtii inaan ka tago, wax igu khasbayna ma jiraan. Sidii aan hore u sheegayna wax dhibaato madaxweynahana kala gaadhay iyo wax cabatina iyo wax xumaana haba yaraatee ma jirto. Waxaan bale ahaa qofka ugu dhow ee aan isleeyahay kalsoonidiisa aad haysataa ee ugu dhow ee waxa weeye macluumaad iyo talo iyo aragtiba ay ka share gareeyaan, balse qofkay doorashadiisa tahay xilka iyo joogistiisu. Marka anigaa doortay inaan runtii ka tago, sidaan horu tilmaamayna, markaad aragtida ku sinmi weydaan, marka aragtida ku kala duwanaataan madaxweynahaaga, ama isagaa dooran inuu ku banneeyo yidhaahdo aragtida waynu ku kala duwan, ama adaa dooranaya haddaad aragtida siyaasadda ee mustaqbalka ka midaysnaan weydaan. Laakiinse xaasha, shaqada iyo dowladnimada iyo siyaasaddiisa dowladda gaarka ee dowladda ku wadayaba ma raba yani wax khilaafa iyo wax kala aragtiya iyo waxaanu isku qabanno iyo waxaan ku qoonsado midnaba kuma arag. Waxaanan weliba ku sifaynaya madaxweyne lala shaqeeyo. Intaan anigu kolleyba dee madaxweynahanu baan la shaqeeyey, laakiinse intaan ka sheeka qaatay inuu yahay madaxweynaha ugu wanaagsan, aad iyo aadna aan ugu mahadinaya. Weliba waan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala wixii macluumaad guud iyo experience-kaygaana waan tilmaami doonaa aan ka faa'iiday, waan aad iyo aad uga faa'iiday. Waxaase laga yaabaa dadka qaarkii inay yidhaahdaan oo aan ka maqlo meelaha, madaxweynaha waad la soo shaqaysayoo sida maalintii dhaweed baxusayay cidlaad ku tuurtay oo waa kaa. Marka mar labaad baan ku celinaya, cidla maahay, raggaan aan kaga tegayo ku xeeran. Madaxweynuhuna dowladdii buu hayaayo 5 sano iyo hadda dee lixdii sanadkii lixaad ku jirta oo gaamurtay oo aan dhibaata ka taagnayn. Sidoo kale ma aha aragtida siyaasaddu abaal iyo abaal la'aan maaha. Madaxweynuhu waa ii doortay xil. Xilka aslanba waxaa la yidhaahdaa maaha waxaad entitled u tahay, ama madaxweyne noqo ama wasiir noqo. Entitled yani waxaad adigu xaq u leedahay, aad leedahay dadkan ama xaq ugu leeyahay, madaxweynahan xaq ugu leeyahay, ama cidda cayintaan xaq ugu leeyahay. Ee waa fursad lagu siiyo. Madaxweynaha fursad bay bulshadu siisay ay ku dooratay, isaguna annaga fursad buuna siiyey. Waxay ku xidhan tahay fursadda lagu siiyaa sidaad uga faa'iidayso bulshada iyo sidaad uga faa'iidayso cidda kuu igmata iyo sidaad adigu uga faa'iidaysato waxa weeye ayay ku xidhan tahay. Marka fursadda uuna siiyey madaxweynuhu runtii aniga ragga kaleba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan uga faa'iideeyey runtii oo aan intii suurtagal ahayd Ee awood bini aadan shaqeeya inta ugu badan isir ku bixi inaad madaxweynaha guul gaadhsiiso. Waxaanan isleeyahay maanta inay bilaa munaasaco tahay, maca kuwa naga soo horjeeda ay qirayaan madaxweynuhu ku guulaystay horumar aan hore loogu tallaabsan. Marka waxaan aaminsanahay runtii xilkii madaxweynuhu fursadda ii siiyey inaan abaalkeedii celiyey, oo wakhti iyo saacado iyo soo jeed iyo wax intii awooddayda ahayd bini aadan bixin karo inaan ku bixiyey. Balse doorashadeeday tahay markay gaadho xilliga qaarkeed inay istiraahdo ha isku xumaanina, fikraddaasaa ka wanaagsan, danahaaga raaco, waxa doonto ku dooro inaad adigu shaqada ka tagto. Marka madaxweynaha waxaan filayaa sharaf baan ku kala tagnayoo dadka suuqa laga yaaba inay ka hadalhayaan madaxweynaha wanaag iyo sharaf baan ku kala tagnay oo isku ognahay, wax dhibay iskuma ogin. Cid kasta oo dhib la doonaysana ageeniskeedana waan ka soo horjeedaa. Waxa uun keliya oo ay tahay rabitaankayga iyo go'aankaygay tahay inaan ku qaatay inaan anigu madax bannaanaado, siyaasaddeeda iyo mustaqbalkayga madax bannaanaado. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan waddooyinka oo iyaguna i hoos imanayay aan halka ka sharaxo. Waddooyinku markii lay hoos keenay, sidaan tilmaamayey madaxtooyada inaan challenge iyo caqabado adag ugala kulmay, ayaa waxaan kala kulmay waddooyinka challenge aada u adag oo ah markaan waddooyinka la wareegay ee madaxweynuhii hoos keenay, oo runtii ku timi taladii madaxweynaha iyo aragtidii raggii gacanta ku hayuu ka mid ahaa wasiirkii howlaha guud xilligaa joogay iyo guddoomiyihii hay-adda waddooyinka xilligaa joogay, oo labaduba u arkay sidii wax u socday inaan waxba ku soconayn. Markii la hoos keenay qaylo dheer baa dhacday. Maxaa lagala doonay madaxtooyada, madaxtooyadii iyo maxaa kala galay waddooyinka? Aad baa qaylo dheer loo sameeyeyo, dadkuu qayliyey, baarlamaankaabay gaadhay, meel walba waa ka dhacday. Waxbaa lacag baa laga doonaya, xoolaa laga doonaya, waxbaa laga urursanaya, waa kaasoo waa kaa. Ilaahay se subxaana wa tacaala naguma kashifin, Ilahay waa nagu guuleeyey. Waxaan marka hore horraysiinaya, maadaama bini aadamku uu iska damaac yahay oo aan maqlayayba qaar lahaa waxa weeye lacagtii waddooyinku meeday. Dee anigu horta lacagba uguma iman waddooyinka, lacagtaba waxaan isleeyahay malaha wixii yaraa viuliviga ugu dhici jiray oo laba saddex project ku dhammaan jiray mooyaane, malaayiinka lacagta la sameeyey waa tii aan intan joognay u samaynay oo design garaynay. Balse maadaamuu bini aadamku iska damaac yahay oo laga yaabo markiiba waraabuu boodo xagga maxaa la yahay xoolaha u bood, xagga dee dhadhanka iyo baalka u bood, waxaan tilmaamayaa oo aan runtii maragelinayaa weliba beenaar markhaatigiisu fogeeyaa maareeyihii iyo raggii kale ee joogay oo fadhiya. Waxaanu u samaynay ugu horrayn inta aanaan lacagta maamulin oo qaban oo ururin sidii loo ilaalin lahaa. Waxaanu u samaynay ilaa 7 saxeex inay ku baxdo, 7 saxeex inay ku baxdo. Waanay saxeexayga iyo kamaareya midna ku bixin, gaar ugu bixin. Toddobada saxeex, saddex saxeex guddiga waan jeclahay inuu Cadami joogo malaha, Cadami oo ka mida guddiga waddooyinka, iyo waxaa ka mid ahaa isaguna ninka la yidhaahdo Cadaani baa ka mid ahaa, laakiinse isagu qolada saxeexda maahayne xubnaha kale ahaayeen. Saddex xubnood oo guddigii waddooyinka ahaa ee waddada Ceerigaabo weliba loo xil saaray oo waddada Ceerigaabo khaas u ahaa ayaa waxaan la sheergareeyey inay sameeyaan inay saxeex ku yeeshaan saddex, oo aanu saddex ku saxeexno. Haddana waxaan dhigay saddex saxeexoo kalena baanka dhiga oo ah aniga iyo maareeya iyo xisaabiya ama agaasimaha guud, agaasimaha waxaan leeyahay maamulka. Lixdaas saxeex markay marto ayaan haddana waxaan ku fardiyey, anigu isku waajibiyey, cid igu waajibin oo sharci igu waajibin, inaan idhaahdo waxaan qoray ninka la yidhahdo internal audit. Internal audit ayaan qoray oo ay soo marto oon qoraal ku siiyey faylasha ku jira oo la arki doono inaan shilin ka bixin ilaa uu soo saxeexo ninka la yidhaahdo internal auditku, ilaa haddaan daruura iman inuu internal auditku. Internal auditka dunida waxaa la yaqaanaa waxa la internal audit iyo external audit. Internal auditka waxaa loo sameeyaa inuu gudaha baadho oo saddexdii biloodba mar uu baadho. External auditkan dibaddaa laga soo kireeyaa, institutionka ama hay-adda ayaa dibadda lagaga keenay layaa goldolooladeeda eega. Innaguna waxaynu leenahay external audit, waxaynu u leenahay auditka guud ee uu waxa weeye baarlamaanku baasgareeyo. Internal auditna hay-adaha gaarka khaaska baa loo sameeyaa. Sidaa darteed marka internal audit mar walba audit gareeya oo lacagta had iyo jeer waxaa la audit gareeyaa markay baxdo, laakiinse iyada aan bixinba aanu ano procedurekii ma marto see saxeexa ayaanu u samaynay. Toddobadaa saxeex bay ku baxdaa, xaasha shilina meel kagama maqnaa shilin.
Weligeedna haddii waa runtii waan jeclay inaan microphonekaba u dhiibo, $1 ama $5 xataa shidaal haddii lasoo sheego, qofka shidaal buu kaga shubtay waddooyinka soo sheega, waxa weeye anigaa beenaalo noqonaya. Marka waa la keeni doonaa, macluumaadkeedana waa la hayaa. Waan maqlay maalin dhaweyto qolo lahayd audit baa loo diraya badha badha iyo wax noocaasa shubaysa. Waa clean audit haddii loo dirana mushkilad maaha oo qofkii shaki qaba ayaa werwaree. Wax shakiya ma qaba haba yaraatee, kalsooni baan isku qabnaa. Waxa weeye wixii xumeed cid lagu xumaynaya waa yeelkiisa, laakiinse shaqo iyo procedure sidii ugu wacnayd baan isle waa u marteen. Intaa markan ka gudbo waddooyinka, waxaan waddooyinkan runtii gudagelayaa oo aan mala ku dheeraaday ararteedii, laakiinse waddooyinka markii aanu bilownay, bilowgeedii aanu la soo wareegnay, madaxweynuhu amray inaan la soo wareegno, aanu bilownay, waxa markiiba aanu yacni qorshaheedii gallay aniyo raggii la joogay sidii aanu u samayn lahayn sharcigii waxa weeye dhaqaalaha loogu abuuri lahaa iyo sharcigii establishment actiga ahaaye lagu abuuri lahaa, sharcigiyada aasaaskeeda iyo jiritaankeeda lagu samayn lahaa iyo kii dhaqaalaha loogu samayn lahaa. Waayo waddadii dhaqaalay u baahan tahay. Waxaa soo geli jirayna 600,000, 700,000 waxaan ka badnayn baa soo geli jiray xilligaa, oo ka soo geli jiray waxa la yidhahdo fuel levyga ee xilligii ina Cigaal uu sameeyey, Allah u naxariistee. Fuel levyga intaa yara ka soo gashaa waxay ku dhammaan jirtay waddadan la kabkabayo ayaa laga yaabaa laba saddex mashruuc gebigeeduba oo yacni bahalka la godadka la buuxbuuxinayo inay ku dhammaato. Marka waxay ahayd visionkii madaxweynaha iyo aragtidii aanu diyaarinay isla qaadanay in waddooyinkii horena la dayactiro oo baaba'ayay runtii, waddooyin cusub oo markaa dadku changekii iyo developmentkii ama horumarkii dadku ay u soo jeesteen in lala jaan qaado oo suurto gasha in dhaqaalo loo helo. Waayahay, dunida waa la yaqaanaayo, haddaana dhaqaale dibadda ka helin, dhaqaalaha yare budgetka ama miisaaniyadda ka soo galaa kuma anfaco. Haddana waxaanu isku daynayno xorotayno oo raadino oo waxa weeye baadi doono dhaqaale suurto geliyan wax lagu dhaqaajiyo si dunida wax inoogu tarto. Kadibna waxaanu samaynay waxa la yidhaahdo xeerkii waxa weeye takaaliifta waddooyinka, oo ay macnaheedu tahay lacag ma qaadi kartid sida sharcigeenu dhigayo, dastuurku dhigayo, ilaa baarlamaanku baasgareeyo. Waa mamnuuc oo ma qaadi kartid. Kadibna xeerkii baanu qoray takaaliifta waddooyinka. Kadibna adhi xoolaha oo aanu ku soo rognay nus dollar iyo geel aan filayan $3 ahayd, iyo geel iyo ishinka inta laysku yahdo lo'da, iyo sidoo kale gaadiidka waddada maraya oo iyana wax yar laga qaaday ayaanu diyaarinay, baarlamaankaanu u gudbinay. Kadibna waa baasgaraynay oo waa ka gudubtay baarlamaankii, madaxweynuhuna waa saxeexay. Waxaa suurto gashay marka sanadkii markay intaasu noo suurto gashay sanadkii koowaadba inay usoo hoyato $4 milyan, $4 milyan inay usoo hoyato oo ka baxsan intii fuel levyga, haddana oo cashuura. Haddana kagamaanaan hadhin, waxaanu baadi doonnay inaanu samayno wax la yidhaahdo contribution ama caawimo iyo lacag ururin laga ururiyo bulshada, min askari ilaa madaxweyne. Waxaanu ka codsanay madaxweynaha inuu noo weydiiyo wax contribution ay ku daraan. Wax qof walba aan culays ku ahayn baa la saaray oo la tusayay qof walba inuu dalkiisa wax ku tarsado. Kadibna halkaana lacag baa naga soo gashay, sanadkii walba 2 milyan ku dhow baa naga soo gelaysay. Sidoo kale oo lacag yar aan noqon runtii, waxaanu dabadda ka helayno oo dhanna ka badan. Waxaanu sidoo kale u sacaynay inaanu dabadaha iyo gudahaba wareegno, lacagtii ururino oo ka soo ururino guda iyo dabadba. Lacag milyan iyo dhowr boqola baa naga soo galay, halka ay sanadkii naga soo gelaysay tii aanu dowladda ka qaadayni lacagta 2da milyan iyo googo ahi. Lacagta noocaasa ayaa runtii aanu u abuuray markii koowaadba. Sidoo kalena waxaanu gudbinay sharcigii hay'addu ku jiri lahayd ee jiritaankeeda, oo isaguna weli baarlamaanka la yaalla, aan weli la baasgarayn, oo weli baarlamaanka la yaalla. Arrimaha u baahna runtii in la dabagala ah oo aanu u samaynay maadaama hay'addii istaagtay in hay'addu ay sustainabilitygeeda marra abuurkaad ka shaqaynaysaa, marra sii jiritaankiisa. Hay'addu si aanay Xirsi ula dumin oo Maxamuud ula dumin markuu ka tago oo Siilaanyo markuu ka tago ula dumin oo ay u sii jirto qaranka ugu waarto ayaanu u samaynay sharcigii iyo sidoo kale policy procedureski iyo sidoo kale waxa la yidhaahdo road network master planka, dalka waddooyinkiisu 20-ka sanada soo socda ama 30-ka sanada soo socda sidee bay noqon doonaan. Awood kasta wehel adigu inaad himilo la timaado iyo qorshe. Qorshaha noocaasa baanu samaynay oo iyaduna Xafiiskeeda sudan oo kolley wasiiradu way arkeen oo iyadoo dariiqadii iyo qaabkeedii sudan oo yaalla, qaarkoodna laguba sameeyey waxa weeye waxa la yidhaha daraasadoo daraasad lagu sameeyey, daraasadii taala xafiiska, qaarkoodna daraasad u baahan in lasii daraaseeyo. Arrinta noocaasa runtii waddooyinka taasu waa abuuristeedii iyo dhaqaale abuuristeedii iyo qorshaheedii iyo policy procedureskeedii. Marka laga yimaado intaa, waxaan u qaybinay waddooyinka saddex, laba section baanu u qaybinay. Labada section mid waa mid waxa weeye ay dowladdu ka shaqaynayso, ama ha noqoto dayactir ama ha noqoto waddo cusub. Midna waa mid bulshadu ka qayb qaadanayso oo bulshadu is agaasintayoo ay dowladduna ka qayb qaadanayso, bulshaduna wado oo communitygu ay wadaan, communityga kala duwan. Ta noocaasa marka ee ay communitygu wadaan, dowladdu waxay ku dhiirigelisaa iyaduna inay qayb siiso si ay bulshadu jeebkeeda iyaduna wax uga hesho. Waana ta isgarabsigaasu suurtogeliyey, la isgarabsanaya waa ta suurtogeliyey in horumar aada u badan lagu tallaabsado xagga waddooyinka, amasaba siyaasaddii madaxweyne ahayd in iskaa waxu qabso dib loo soo nooleeyo oo waxa weeye la hirgeliyo ayay boodhka ka jaftay. Marka taasaa runtii waxa weeye iyaduna waxqabad aada u weyn. Marka sidaa ka waraysaan waddooyinka dhaadheer ee ah waddada tan la yidhaahdo Ceerigaabo ee runtii mashaariicda ugu weyn, iyo waddadan la yidhaahdo Wajaale ee iyaduna isku xidhaysay Etoobiya iyo Somaliland, iyo waddada Boorame. Saddexdaa badankeeda dowladdaa waday, walo waddada Boorame ay Asarda waday, haddana waxa qaybta u badan qaatay dowladda markii dowladdu dhalatay ilaa iyo intii waddadu ka dhammaanaysay. Waddooyinka kale waxaanu ku daraynay contributions ama gacan baanu ka geysanaynay mugle oo laga yaabo badankooda inaanu ka badsannay communitygii waday si aan u dhiirigelino badankooda, in badan oo ka mid ayaan odhan badankooda. Waxaan gaar runtii ugu hambalyeynaya oo aan weliba u dardaaraya in gacan weyn lala qabto cid kastoo dadaal xoog la geysatay oo ay ugu horeeyaan waddada ugu dadaalka badnayd ee Salaxley oo ay community wax 30 kilomitr ku dhow sameeyeen. Community ay 30 kilomitr wax ku dhow sameeyeen. Ma aha qof iyo area toona, waa dadku dadaalka si ay u kala sameeyaan in loo sii kala dhiirigeliyo. Waxay sameeyeen wax aada u badan, halka laga yaabo in 10 10 kilomitr iyo 5 5 kilomitr kuwa kale ay sameeyeen. Wax aada u badan bay sameeyeen. Marka yeelkeeda iyagana gacan weyn oo mugle aan mar walba la barbartaagnay baan loo barbartaagnay. Waxaan se gaar ugu xusayaa inay ka dadaal badnaayeen oo waxa weeye dadaalkii ay lahaayeen in leegu baahan yahay iyaguna in la sameeyo. Waddooyinka aan konaan kaga soo bilaabo, markaan ka tago Boorame iyo meesha la yidhaahdo waxa weeye meesha la yidhaahdo Wajaale, waxaa socota iyaduna waddada Dila iyo Kalabaydh ee dheer iyo weliba Hargeysa ilaa iyo Kalabaydh oo iyadana aanu dayactirkii ku samaynay oo wixii godadkii buuxinay. Sidoo kalena ilaa Kalabaydh iyo ilaa Dila la cusboonaysiiyey. Waan tilmaami doonaa in iyadu tahay mashaariicdii aanu dunida ka helay, iyada iyo Berberiba, laakiinse aan guud ahaanun dulmaro. Sidoo kale waddada Dowga Cad, sidoo kale waddada Allay Baday, waddada Balligubadle, waddadii iminka aan sheegaya Salaxley, waddada Oodweyne, allahuma salli calaa Maxamed, waddada Qoryaale. Waxa weeye waddooyinka runtii aanu wadnay. Waddooyinkaas oo dhan waa waddooyin ay dadku wadeen, annan aanu contribution laxaadle ka geysanay oo socda weli oo aan dhammaan, oo aan runtii ku dhiirigelinayo wasiirka iyo cid kastoo ka shaqaynaysaba in lasii gacan qabto intaan carabka ku dhuftay iyo inta kale. Waxaa ka mid a iyaduna waddada xeebta ee Berbere ka baxda, Berbera Raaribuul, oo iyadana aanu gacan mugle ka geysanay. Waddooyinka noocaas oo dhan waa waddooyin runtii u baahan in lasii dhiirigeliyo si communitygu iyaguna ay dadaalkoodii usii wadaan. Waxaa markii dadaalkeennii suurto galay ee dhaqaalaheennii suurto galay, noo suurto gashay oo Ilaahay mahadiya inay duniduna wax inagu tarto, gaar ahaan waddada Berbera oo aanu dayactiraynay markaanu marinayno Xamaas ayaa dunidiina soo gaadhayo, kadibna 100 kilomitir bay nagu tareen. 100 kilomitir oo la dayactiro, 40 isku yaal oo ka bilaabma Xamaas ilaa Berbera oo aragteen quruxdeeda iyo raandhiiskeeda, iyo sidoo kale 60 kala googaan oo inta kale ah oo ilaa Sheekh ah. Waxaa sidoo kale pipeline-ka ku jira iyaduna waddada Sheekh laga bilaabo Laascaanood oo aanu insha Allahu tacala rajaynayno noogu ballan qaadeen GIZ Germany noogu ballan qaadeen, iyada iyo shan bridge oo wax laga qabanayayba inay lacagteeda bixiyaan, oo labada bridge Burco, laba bridge oo Laascaanooda, bridge Hargeysa iyo mid Boorama ah. Lixdaa bridge Ay ka mid yihiin iyadana pipeline-kay ku jirtaa, oo yani waxaa laga raadin doonaa insha Allahu tacaala hay-adaha, oo hay-adda ayaa qaybteeda qaabilsan hay-adaha insha Allahu tacaala aa la kaashan doontaan. Sidoo kale waxaa iyaduna aan xusaya waddada aan iminka soo sheegay ee ah Kalabaydh iyo meesha la yidhaahdo Dila, oo iyaduna ilaa 2,700,000, guud ahaan lacag aan filaya inay 11 milyan ama wax ku dhow ahayd ayaynu dunidii ka helay dadaalkeenii markaynu la nimi. Dunidu waxay taqaanaa wax qabso aan wax kula qabtee. Marka runtii waxa markaad wax qabsato dunida jeebkeeda kuu suurtagelaya inaad godliso. Haddaad dib ugu noqotana macluumaadka runtii intaan ka helay waxa weeye xilligii fuel levy-ga la sameeyey uu madaxweyne Cigaal joogay, waxay ahayd lacagtii fuel levy-ga lagu sameeyey contribution dowladda ay bixiya si EU-du lacag idiin siiso. Waa markii bridge-yadii dhowr iyo tobankaa la samaynayey ee googo'naa la samaynayey, taasay ahayd oy weliba soo gaadhsiiyeen markii dambe oo uun farsamadii waxaan filayaa inay halkaa ka kharibantay, laakiinse soo gaadhsiiyeen hal bixiyaanu laba idinku daree. Marka haddaynu wax la nimaadno dunidana wax laga yaaba inaynu ku maali karro. Marka taasuna waa waddooyinka ay dunidu wax inaga tartay iyo waxyaalaha pipeline-ka ku jira ee u baahan iyadana in lagu dabagalo. Waxaa weliba intaa dheer yacni iminka in ay aada ugu soo jeesteen hay-ado badani oo ay runtii doonayaan inay ka qayb qaataan. Marka laga tago Somaliland Development Fundka oo aan tilmaamay kharashkaa in laga qaaday waddooyinka iyo hay-adda GIZ, waxa weeye meesha la yidhaahdo Germany, waxaa jira hay-ado badan runtii oo iyagana wadahadal noo socday oo aan runtii ka xusi karo qolada UNOPS baan filaya inay ahaayeen UNOPS, oo iyaguna aanu weydiinay intay yidhaahdeen mashaariic baanu waddooyinka u haynaa, kuwa access roadka ah, waddooyinka yaryar ee ay ganacs waxaan leeyahay xoolaha iyo beeruhu isticmaalaan. Aanu ku niri waxaanu haynaa, inagu yidhi waxaanu haynaa lacag baanu haynaa. Waxaanu weydiinay ilaa 26 waddo aanu qorshaheedii gudbinay oo waddooyinka yaryar ee u baxa hawdka iyo waxa weeye waqooyiga dalka ee u kala gudba dhulka xooluhu maraan iyo dhulka beeraha loo maro. Way jiraan runtii waddooyinka aan soo sheegay waddooyin badan oo lamida ee ka mid ah oo waddada waxa weeye ay ka mid tahay aanu wax ka taray ee Ruqi iyo Dila isku xidha, oo ay ka mid tahay waddada Xeego oo Boorame, waa taqaaneen buuraha iyo dhibaataday leedahay, oo ay runtii communityguna ka qayb qaateen, annaguna aanu saacado mid walba midna waxaan filaya 200 oo saacadood, midna ilaa 300 oo saacadood aanu u kiraynay. Waxaa waddooyinka qaar la mid ah hawdka waddooyinka u baxoo dhan oo boholoobay oo u baahan iyagana in sidaasoo kale la dayactiro, laakiinse waddooyin dhaadheer aan waddo gaaban ahayn ee u baahan ku talagelkeeda iyo qorshaheeda. Iyagana ilaa 26 waddaanu weydiinay, rajo fiicanna way noo sheegeen dabagelkeeda iyo raadinteedana insha Allahu tacaala waydun sii raadin. Waxaan ku soo ururinayaa inaha markan runtii ku soo ururiyo, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo oo sax waxaa runtii ugu baraarujiyey qalabkii waddooyinka oo meelihii ugu muhiimsanaaya. Qalabka waddooyinka waxaan uun agabkii horuun baan raaciyay. Qalabka markaan sheegayey qalab aad u muhiima ayaanu waddada Ceerigaabo runtii jooga maanta oo ka shaqaynaya. Sidii aan markii hore xusaynay ilaa 160 kilomitir ayaa waddada Ceerigaabo wax asfalkii uu yaallo iyo wax carakaawadii taallo ah. Waxay hadda ku jirtaa inta udhexaysa Ceel Afweyn iyo Garadag ayay xagga shishe ka joogtaa, xagga sokana meesha laga Waridaad bay kusii dhowdahay oo insha Allahu tacala aan rajaynaya inay dhaqso u dhaafto. Marka waxaan rajaynayaa biidni Illahi tacaala inay dhowaan kusoo ururi doonto banka Saraareed oo xoog la gelin doono oo xagna ka wado sallaxana, xagna dee tacab u baahano meel ballaadhan aada u weyna. Waddada marka runtii Ceerigaabo waa mashaariicda ugu waaweyn ama waaba mashruuca dalka ugu weyn aan dardaarayo leeyahay aad iyo aad ha looga qalab qaato. Annaguna runtii wixii macluumaad iyo talo iyo awoodba ah waa isla kiin barbartaagaya wixii ay iga baahataan ee mar walba ah. Waxaan xusayaa oo hadalkayga dib ugu noqonaya, sidii aan sheegay anaa shaqada awgey iskay uga tegey. Wax kasta oo Maxamuud iyo inta kale dowladdu iga baahdaan, maalin iyo habeen waxay doonaa iga baahdaan, voluntarily shaqa iminka diyaar uma yihi oo runtii ma odhanaya shaqo kale aan qabanaya, laakiinse oo shaqo aan wax ku doonto ama siyaasadeed iminku aan isleeyahay qabatid hadda ma jirto, laakiinse wixii macluumaad iyo talo iyo aragti iyo xoogba layga baahdo diyaar baan idin lahaa insha Allahu tacaala si aynu qaranka u taabagelino. Intaa kadib waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan oo talow Xirsi waa kii orodka badnaa, dadaalka badnaa, muxuu qabanaya? Qaar baa markiiba yidhi Burcuu tago ma fadhiisanne, Cabdi Odaar bay israaceenoo abaabul buu Burco ka wadaa. Waxaan insha Allahu tacaala ka shaqayn doonaa, mana tegin Burco, waa reerkaygii iyo familigii baa yaallo, waan tegayaa, waa gurigaygii, dalkaana ka midta, waan tegayaa. Waxaana laga yaabaa inaan ka raagay oo u baahdaba inaan waqti joogo, laakiinse wax dhibana uma tegin una tegi maayo. Laakiinse waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala wixii horumara ee waxa weeye dan caame guuda. Waxaan ka shaqayn doonaa dantayda gaarka ah. Waxaa laga yaabaa inaan ku mashquulo, waqti ku bixiyo. Halka kan waa private bay ii tahay, laakiinse aan ku soo bandhigo. Waxaan halkan ku diyaariyey saddexdan buug.
Gaadiidka curyaamiinta afka ku dhufo.
Saddexdan buug oo ah malaha waa la arkaya, waa calanka Somaliland. Saddexdan buug dhammaystirkooda iyo qoraalkooda ayaan dhammaystiri doonaa. Aan qorayey intii aan dowladda joogay, diyaarinteeda aan qorayey ayaan dhammaystiri doonaa. Mid waxa weeye waa taariikh, oo runtii waa waxyaalahaan ugu mahad celinayo Madaxweyne Siilaanyo, ugu mahad celinayo Madaxweyne Siilaanyo inaan ka bartay oo khibradda aan ka bartay ay tahay inta aad yar tahay ee aad weli waxa weeye shaqaynayso inaad historyga ururiso, waayo beritoole waxaa laga yaabaa in wuxuba markaad 40 sano ama 50 sano shaqaynayso on service tahay in wuxuba kaa bataan oo macluumaadkii qaar ba aad meel kaga tagto. Marka madaxweyne oo kale runtii dardaarankiisii ama aragtidii aan ka faa'iiday in wakhti badan soo shaqaynayey, laakiinse aanay u saamixin qoraalkii xilligaa uu diyaarin lahaa, ayaan waxaan ku talagalay inaan wakhti uga dayacmine aan diyaariyo noloshaydii iyo historygaygii wax ka diyaariyo. Marka waxaa la yidhahdaa My Success ama guushaydii, buugga koowaad ee bluega ah. Ka labaad ee cad waxa ama ka labaad ee cad waxa isna la yidhahdo Caqabadaha Rajada, oo wax ama waxa la yidhaahdo Barriers of Hope ayaan wax ka qoray, isagana ugu talagalay insha Allahu tacala inaan dhameeyo. Barriers of Hope ayaan isagana insha Allahu tacala ku talagalay inaan dhameeyo, ama Caqabadaha Rajada. Kan cas waxaan ugu talagalay waxa transformation measures ama halbeegga isbeddelka, halbeegga isbeddelka, isbeddel sidee loo sameeyaa iyo macluumaadkeeda. Waxaana laga yaabaa inaan u qalab qaato ama in badanna soo ururiyey, in badanna ay dhiman yihiin, dunida isbeddelka samaysay inaan macluumaad badan oo ay leedahay u qalab qaato sidaan usoo ururin lahaa. Marka waxaan diyaarin doonaa mustaqbalkayga siyaasadeed si aan u dhiso, waxaan diyaarin doonaa macluumaad mid mustaqbalka ku saabsan iyo mid wixii tegay ku saabsan iyo mid xigasho iyo xigmad wixii aan soo ururiyey ku saabsan. Taasaa laga yaaba inaan waqti badan ku bixiyo, iyadoo aanay ii diideynin howlaha siyaasadda oo aan dee uba daayarahayo hadda u fasax qaatayba, iyadoo aanay ii diideynin aan ka shaqayn doono, iyadoo sidoo kale danahaygii oo in badan aan ka mashquulsanaa iyadana laga yaabo in faamiliyadaydii oo ballaadhan iyagana inaan u gacan bannaanaado. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin sida ay dhegaysanayseen, waktiga dheeraa ku bixiseen. Ha, waad mahadsantahay. Macluumaad runtii muhiima buu Xasan igu kordhiyey. Waxaan isleeyahay dadka daalayo wakti badan baad hadlaysay, laakiinse waa maadaama halkan ay soo fadhido guddoomiyihii naafadu, waxaan ilaawey naafada iyo ka qayb qaadashadeeda madaxtooyada. Runtii aad iyo aad baan uga qayb qaadanay, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay dhagowlayaasha, aad baan uga qayb qaadanay. Ha ahaato Hargeysa, ha ahaato meesha la yidhaahdo Burco, ha ahaato Boorame, gobollada kalena waxaanu qorshaynaynay sanad baynu mid lagu daro. Marka waxaan runtii dardaaraya iyadana in laga qayb qaato, gaar ahaan gobollada yani naga codsanaya. Waxa ugu horeeya ee aan aadka ugu ballaminayo gobolka Laascaanood oo markii u dambeysay runtii aad nooga codsanayey. Intaa waxaan kusoo ururinaya macluumaad badan runtii oo laga yaabo inaan 5 saacadood hadli karayo waan haya, laakiinse waxaan doonaya inaan kusoo ururiyo inaha kusoo ururiyo. Waxaan Maxamuud kelmadda dardaaranka u dambaysa leeyahay. Maxamuudow, kolleyba dee 5 sano inuu wada shaqaynaynay oo nin howlkara oo runtii saaxiibkaya oo macluumaad badan oo intan aan sheegayo laga yaabo inaan hore u sheer garaynay oo aan xog lahayn baa tahay, oo halka kan xog liyi kaaga warwari maayo ama tacablaan kaaga warwari maayo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadan doonto oo waxa weeye hirgelin doonto oo halka geeya dhaafin doonto insha Allahu tacaala. Balse inta keliya aan ku siinaya waxa weeye madaxtooyadu waa sida aan sheegay, waa meel aad u howl badan. Kaadharka oo keliya sidii aan saaka kuu sharaxayay, 5000 markay marayeen, 5000 oo qof waliba wuxuu doonaya inuu kaadh qaato oo ay prestige noqoto oo uu yidhahdo madaxtooyada kaadhkeedii baan haystaa.
5,000 markay marayeene aanu maalintii eegnay inay ugu yaraan dhowr boqol soo gelayso, aanu kaadharkii kansaloo niri waar bal hakiya. Marka waa meel mudankii bulshadu isugu imanayo oo qof weyn oo kaadh kaa doonaya ama doon inuu galo ay kugu adkaanayso. Marka waxaan leeyahay, waxaa la odhan jiray 20 jirka Mudug joogaa looma xil qarin, ninka madaxtooyada jooga malaa looma xil qarin. Iska giij, waad mahadsanta.